Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Qur-aankiisa laba qolo inuu halaag u sugnaaday. Labadaas qolo halaagu u sugnaadayna waxay dembi ka galeen waa bini aadamka weeye. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: weylun lilmutafifiin, halaagii waadanaarad wuxuu u sugnaaday dadka qaata xoolaha dadka oo dulmi ku qaata ama khiyaano ku qaata. Tan labaad waxay tahay weylun likulli humazatin lumaza, halaagii waadanaarad wuxuu u sugnaaday kuwa dadka dura ama nasabkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda dura. Haddaba Ilaahay wuxuu noo sheegayaa laba halaag oo la muteysanayo. Midna waxay tahay waxaa lagu muteystaa xoolaha dadka in la qaato, midka kalena waxaa lagu muteystaa dadka sharaftooda, cirdigooda in wax laga sheego. Intayna badan waa ku badannahay arrintaas inaan ku dhaqanno, waxaana laga dhaxlaa Ilaahay halaagiisa iyo cadaabkiisa. Mar walba iska ilaali qof muslima xoolihiisa inaad dulmi ku qaadato, khiyaano ku qaadato, iska ilaali. Waxaadna iska ilaalisaa qof muslima sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad ku dhacdid, wax ka sheegtidna iska ilaali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiya. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.